Intii habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebbaweneed mana waxaa ka mid ah dagaal khasaare ballaaran geystay oo si weyn uga qarxay deegaano hoos yimaada Raaskambooni, iyadoona faahfaahinada dheeraadka ee dagaalkaasi kasoo baxayana ay si toosa u sheegayaan in dagaalkaasi uu si toosa u dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan halkaasi la geeyey iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Jubbaland. Khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo halkaasi lagu kala qabsaday ayaa si weyn haatan xogta aynu helayna u tilmaamaysaa. Dhanka kale, waxaa si weyn haatan cabsi xooggan looga qabaa mar kale halkaasi inay ka qarxaan dagaalo xooggan, iyadoona ciidamadii halkaasi diriirta ay ku dhex martay la tilmaamay inaysan cidina kala qaadan, iyo sidoo kale inay xilligani ku sugan yihiin aagag dagaal oo si weyn iskugu muuqda. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaya haatan gaadiidka dagaal halkaasi lagu kala gubay, iyadana inuu noqday xilligani mid si weyn usii kordha khasaaraha ka dhashay. Waxaa ogaa aynu helayna ay tilmaamayaan in ku dhowaad shan ka mid a gaadiidka dagaalka halkaasi lagu gubay. Dhanka kale, tirada dhimashada waxaa si toosa loogu sheegay inay kor u dhaafaysa ilaa iyo 10-eeyo, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo ilaa iyo 20-eeyo. Maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale kuwa kale ee dalka ka jirana inaba waxay xilligani ka muujinayaan tani inay tahay mid aan si weyn u wanaagsanin iyo sidoo kale xaalad dagaalo horle. Dagaalkaasi iyo sidoo kale faahfaahinta dheeraadka xilligani kasoo baxaysa waana dul istaagi doonaa, daawadayaal, soo dhawaada. Qodobada kalena waxaa qaybi ka ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilligani adeegsanaya isgaarsiinta ku shaqaysa satellite-ka ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa sida tooska usoo gudbinaya xogaha khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dhanka kale, xog haatan soo dhacdayna waxay sheegaysaa in magaalada Muqdisho laga qaday ciidamo aad u badan, halkaas sidoo kalena tilmaamay dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay inay addoomo ay saaran yihiin ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwana ka tagtay magaalada Muqdisho ay gaartay Raas Kamboni, iyo sidoo kale tani inay tahay qorshe dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku ballaariso xilligani awoodeeda iyo sidoo kalena ay ugu awood sheegato dagaalkaasi ee ciidamada maamulka Jubbaland xilligani dirarta xoggan si weyn ugu dhaxayso. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah Jubbaland oo sheegtay in diyaaradaha droniska lagu weeraray ciidamadooda, iyadoona si toos u sheegay wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Jubbaland Aadan Axmed Xaji inay tani tahay mid si weyn u caddaynayso in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba adeegsanayso hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowga Soomaaliya, iyo sidoo kale tan inay tahay xilligani mid caddaynaysa in dowladda Soomaaliya duulaankeeda Jubbaland uu yahay mid xilligani ka xooggan kii ay ku qaaday nabadiidka, iyo sidoo kale tan inay tahay qorshe ballaaran oo uu ku tilmaamay inay tahay mid la doonayo lagu qabsado Jubbaland. Iyadoona waana dul istaagi doonaa iyo sidoo kale faahfaahin uu ka bixiyey khasaaraha Jubbaland ee kasoo gaaray dagaalkaasi. Qodobada kalena waxaa qayb ka Puntland oo cambaaraysay dhanka dowladda Soomaaliyana ku eedeysay dagaalka lagu qaday ciidamada daraawiishta Jubbalandna ku tilmaantay inay tahay mid xilligan si weyn u iftiiminaysa in dalkuu sii gelayo xaalad adag, iyo sidoo kale in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay tilmaameen gebi ahaanba uu si weyn uga shaqaynayo kala tag kala hirdhow iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inuu godadheeri ku tuuray madaxweyne Xasan. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu dul istaagi doonaa iyo daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay dagaal khasaare ballaaran geystay ayaa deegaan hoos yimaada Raas Kamboni si weyn uga qarxay. Waa xogaa haatan soo dhacayna ay tilmaamayaan in Jubbaland ciidamada daraawiishta ay duulaanka ku qadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeysay la geenayay Raas Kamboni. Ciidamada Jubbaland ayaana la tilmaamay inay si weyn ugu suurta gashay in qaybo ka mid ah xitaa deegaanka Raas Kamboni ay gacanta ku dhigaan. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya taasi inuu si weyn uga dhashay dagaal khasaare ballaaran geystayna uu si weyn uga dhex qarxay labada dhinac. Dagaalka uu socday muddo saacada ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoona la tilmaamayo dhimashadu inay kor u dhaaftay ilaa iyo 10-eeyo, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay ilaa iyo 20-eeyo. Waxaase la tilmaamaya xogta ugu adag ee halkaasi ka imaanaysa inay tahay in weli ciidamadu ay si weyn xilligan isu dul fadhiyaan, iyo sidoo kale mar kale halkaas in laga cabsi qabo in dagaal khasaare ballaaran geysta uu halkaasi si weyn uga qarxo. Jubbaland dhankeeda waxay si toosa, sida uu sheegayba wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ninka lagu magacaabo Aadan Axmed Xaaji, ayaana warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, waxauna si weyn ugu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay adeegsatay diyaaradaha droniska ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani mid muujinaysa dowladda Soomaaliya duulaanka ay kusoo qaaday Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Jubbaland inuu tilmaamin iyagu weerarka lagu soo qaaday iyo sidoo kale duulaanka lagu soo qaaday inuu ahaa mid loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waa u saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo Soomaaliya ka taageerta dhanka hubka si weyn ugu baaqay xilligani dhibaatada jirta inay qayb weyn ka qaadanayaan, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya hubkii loogu talagalay in dalka Soomaaliya lagula dagaalamo argagixisada in xilligani loo adeegsanayo ciidamada maamulka Jubbaland. Waxauna tani ku tilmaamay inay tahay ayaan darre iyo sidoo kale mid muujinaysa in dowladda Soomaaliya duulaankeedu yahay xilligani mid cad. Waxaa dhanka kale xogaynu ka helnay furimaha dagaalkan ay si toosa u sheegayaan in dagaalkaasi oo saacado badan qaatay haddana la tilmaamay inay adag tahay xilligani in si weyn guulo xooggan loo kala gaaray, iyadoona la tilmaamayo labada dhinacba xilligan inay ku sugan yihiin deegaanadii markii horeba ay ku sugnaayeen. Cabsi xooggan ayaana laga qabaa mar kale halkaasi inuu ku dhex maro dagaal khasaare ballaaran geysta.
Waxaa dhanka kale la tilmaamaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland labadaba warbaahinta ay si weyn uga tabinayaan xogo si weyn u muujinaya in midba midka kale uu sheeganayo guul aad u weyn, inuu sheegayo isagu inay ku gacan sarreeyey dagaalka, in ciidamadoodu ay si weyn xilligan guulo waaweyn u soo hoyeen. Waa sida Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labadooduba ay warbaahinta u sheegeen. Waxaase baraha bulshada si weyn loogu arkayay qaar ka mid ahay mudanayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland warbaahinta isu marinaya hadalla eeda midba midka kalena u guuli sheeganayo. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa bogoga gaarka ay ku leeyihiin internetka waxay si toos ugu soo qoreen guulo waaweyn oo sheegeen inay si weyn uga gaareen ciidamada Jubbaland kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana si toosa u sheegeen inay taasi tahay xilligani mid si weyn u muujinaysa in dalku xilligani dowladdiisu ay noqonayso mid gebi ahaanba xirgelinaysa awood iyo sidoo kale xilligani maquurina ku samaynaysa cid kastoo ka hor imaada dowladnimada Soomaaliya, sida hadalka u dhigana. Halka xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland iyaguna ay soo bandhigeen xoga ay ku tilmaameen inay tahay mid caddaynaysa in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lala galay ciidamo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa Muqdisho uu kasoo qaaday madaxweyne Xasan. Qorshaha iyo sidoo kale danta laga leeyahay inay tahay in lagu horiyo qoladii sidoo kale in lagu qabsado Jubbaland, taasoo ay tilmaameen inay tahay qorshe lagu hortagay iyo sidoo kale mid la fashiliyey intaba. Balse dhanka kalena tilmaamaya in khadka taleefanka xogaa aynu helnay tilmaamaya in xiriiro kala duwan lagula sameeyey saaxiibada Soomaaliya, in xiriiro ay la sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadaba waxaa looga dilay sii socoshada dagaalkaasi iyo sidoo kale in dagaalkaasi haddii uu sii socdo uu dhalin karo in saaxiibada Soomaaliya ay si weyn go'aan kama dambaysa uga qaataan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba. Dhawaan ayay markii ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kulamo uu la qaatay xubnaha saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan wakiilka Maraykanka iyo sidoo kale midka Ingiriiska ee gudaha Soomaaliya. Labadaba la tilmaamay inuu Xamse kala kulmay hadalla uusan si weyn ugu farxad gelin xubnihii isaga ka sarreeyay madaxweyne Xasan oo ka mid ah, kadib markii si toosa loogu sheegay dulaankooda Jubbaland marraba inaan la aqbali karin iyo sidoo kale dagaal xilligani khasaare geystay inuusan xal u noqon karin xalka dalka Soomaaliya. Waxaase dhanka kale haatan iyaduna soo baxaysa in dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ka dadguranayso ciidamadii ugu badnaa. Laba diyaaradood oo la tilmaamay in lagu qaaday ciidamada badan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa diyaaradahaas inay saacadihii ugu dambeysay xilli dagaal u qarxay joogsadayna ay gaareen deegaanka Raaskambooni, iyadoona halkaas ay geeyeen ciidamo xor leh, zaanad milatarihi iyo sidoo kale agab ciidano aad u badan. Waxaa dhanka kale iyaduna xogta ay tilmaamaysaa hadoomo gaaraya ilaa iyo saddex ciidamana ka qaaday magaalada Muqdisho xeebteeda ah inay gaareen Raaskambooni. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa dowladda Soomaaliya weli inay waddo ciidamada ay ku daadguranayso, xilli dhanka kale xoga soo baxayana ay tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale gaaritaanka Raaskambooni inay tahay qorshe xilligan ra'iisul wasaaruhu ku doonayo inuu kusii xoojiyo xaaladda dagaal halkaasi ka taagan. Eedaha Jubbaland xilligan ay jeedinaysana waxaa ka mid ah inay Jubbaland si toosa u sheegayso in gebi ahaanba agabkii loogu talagalay lagula dagaalamo nabadiidka iyo sidoo kale looga shaqeeyo nabadgelyada gudaha Soomaaliya dowladda Soomaaliya xilligan u adeegsanayso ciidamada Jubbaland oo ay ka mid tahay diyaaradaha droniska. Taasi waxay maamulka Jubbaland ku tilmaameen inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan inuu muuqanayo mid gebi ahaanba doonaya in colaad iyo sidoo kale dib u dhac xooggan xilligani dalka u geliyo. Waxayse dhanka kale si weyn ugu hanjabeen in Jubbaland marnaba aysan aqbali doonin in deegaanadooda lagu dagaalamo iyo sidoo kale in dagaalka loo soo raray xilligan ay aqbasho iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka hortegi doonto dhammaan qalalaasa iyo sidoo kale cid kasta isku dayeysa inay nabadgelyo darre ka geysato deegaanada Jubbaland. Waxaase dhanka kalena tilmaamaya inay tani tahay Jubbaland mid ay si weyn ugu talagashay iyo sidoo kale la tilmaamay Jubbaland haddii ay duulaan ku qaadeen deegaanka Raaskambooni, deegaano Raaskambooni hoos yimaadaan ay ciidamo geeyeen intaba inay tahay mid ay si weyn u xaqiijinaysa inay Jubbaland ay ka go'an tahay xilligani fashilinta qorshe kasta ee duulaan ee la doonayo in deegaanadooda lagu dhibaateeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ayaa la tilmaamay inaysan marnaba xilligani ka tanaasulaynin fashilinta iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee xilligan ay ku doonayaan inay si weyn xilligan ugula wareegaan Jubbaland. Waxaana si weyn usoo baxaya xilligani qiladhaanta xooggan ee ka imaanaysa saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo Soomaalida sameynayda siyaasadda. Waxaase xilligani muuqanaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheedu uu yahay xilligani mid ay si weyn ugu talagashay. Haatan ay si weyn usoo kordhayaan xogo kala duwan iyo sidoo kale faahfaahinna dheeriya. Haddii dhanka kale aynu dul istaagno maamulka Puntland, isaguna waxa uu si weyn u cambaareeyay duulaan ay ku tilmaameen dowladda federaalka Soomaaliya inay ku qaaday maamulka Jubbaland. Waxay si toos ah Puntland u sheegtay duulaankaasi uu yahay mid xilligani gebi ahaanba si weyn u dhaawacaya nabadgelyada dowladiska iyo sidoo kale xilligani xasiloonida dalka. Puntland wasiirkeeda arrimaha gudaha Juxa ayaa sheegay in duulaankani uu yahay mid gebi ahaanba soo afjaraya dowladnimadii iyo sidoo kale mid xilligani si toosa u muujinaya in dowladda Soomaaliya ay ku dhacday god iyo sidoo kale inay xilligani dowladda Soomaaliya wajahayso fashil aad u xooggan. Waxaa dhanka kale si weyn haatan banaanka ugu soo baxaya Juxa waxyaabaha xilligani uu tilmaamay inay tahay dowladda Soomaaliya inay tilaabo qaado, inay si weyn usoo baxayaan xogo dhammaystiran oo si toos ah u tilmaamaya inay si weyn dowladda Soomaaliya haatan u qorsheynayso inay duulaana ku qaado qaybo badan oo ka mid ah maamulada dalka. Waxaa dhanka kale si weyn xilligani usoo baxaya arrimo badan oo fashila.
Iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guracan. Waxaana tani ay noqonaysaa xilligani mid si weyn u muujinaysa in xaaladda dalku ay tahay xilligani mid si weyn uga sii daraysa. Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, waxa uu tilmaamay duulaanka lagu qaaday Jubbaland inuu yahay mid damac xilligani ku salaysan, lana doonayo xilligan in si weyn loogu qaado deegaano iyo sidoo kale haatan la qorsheynayo in dhibaatooyin waaweyn looga geysto qaybo badan oo ka mid ah dalka. Waxaana si toos ah u tilmaamay inay si weyn xilligani dowladda Soomaaliya u qaadayso arrimo badan oo fashil, iyo sidoo kale inuu tilmaamay haatan qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso inay ka dhalan karaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo xoogan xilligani ku noqon kara dowladiiska Soomaaliya iyo sidoo kale kala hirdhowga dalka. Juxa, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, waxa uu si toos ah u tilmaamay tani inay tahay xilligani dhacdaan wanaagsanin iyo sidoo kale inay tani tahay barbilow cusub qorshaha xilligani Villa Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay awood inaan xilligani cidina cid kale ku maquunin karin, dowladnimada Soomaaliyana ay u muuqanayso xilligani mid mugdi sii gelaysa. In badan oo ka mid ah dadka Soomaalida kuwooda waxgarta samirida siyaasadda iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah kuwa arrimahan si weyn uga shaqeeya ayaa dhanka kale si weyn la tilmaamaya inay u muuqato in arrimaha taagan iyo sidoo kale fashilada sii kordhaya ay ku tilmaamayaan inay tahay xaalad cakiran. Maalmihii ugu dambeysay in badan oo ka mid ah saamilida siyaasadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya waxay si weyn uga digayeen ciidamada la geeyey Raas Kambooni oo tilmaamayeen inay ka dhalan karto dagaallo iyo sidoo kale ciidamadaasi geyntooda Raas Kambooni inay tahay barbila cusub dagaal iyo sidoo kale dhibaato xilligan si weyn uga hanaqaada deegaanada Jubbaland, intaasi ay uga digayeen dowladda Soomaaliya. Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaa u muuqanaya kuwo gebi ahaanba dhagaha ka furaysay dhammaan baqyada kala duwan ee Soomaalida iyo sidoo kale ajaanibta intaba ka imaanaysa, iyaguna go'aankii ugu dambeeyey ku gaaray duulaankoodana ay sii laba jabaaran iyo sidoo kale cidina xilligan inaysan joojinin. Arrintanina waxaa la tilmaamayaa inay tahay midda xilligani geysanaysa arrimaha fashil iyo sidoo kale wiilal Soomaaliyeed oo haddii xilligani ay isku meel kasoo jeestaan wax badan ka qaban lahaa nabadgelyo darrada iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ka taagana Soomaaliya ay u muuqanayso xilligani inay si weyn xaaladda uga sii hadarayso. Haddiiba xilligani dowladda Soomaaliya dooma ay ciidamo ku daabulayso Raas Kamboonina geenayso, diyaaradana ka dejinayso, waa mid si weyn u muujinaysa inaysan Villa Soomaaliya marnaba xilligani garowsanin dagaalka khasaaraha geystay iyo sidoo kale wiilasha Soomaaliyeed ee xilligan iyagu isku dhimanaya, xilli dhanka kale cadowgu xilligan u muuqanaya mid gebi ahaanba korka eeganaya waxa ka soconaya Raas Kambooni, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn. Qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn isha ugu hayay waxa kasoo kordhi kara Raas Kambooni. Dhanka kale, dadka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale istiraatiijiyadda dagaalka ka hadla waxay sheegayaan in maamulka haatan Jubbaland ee hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u muuqanaya kuwa fashiliyey qorshe duulaan oo weyn oo la doonayo lagu qabsado Kismaayo, iyo sidoo kale qorshaha duulaan ee ku wajahna Kismaayo inay si weyn uga hortageen. Taasina ay tahay xilligani midda muujinaysa in Axmed Madoobe uu yahay abqari siyaasadeed iyo sidoo kale nin fahansan xilligani qorshe kasta. Waxaana xilligani ay tilmaamayaan dagaalka lagu qaaday Raas Kambooni iyo sidoo kale halkaasi inay isku horfadhiyaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya inay si weyn u fashilanayso qorshihii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa qabsashada Kismaayo. Waxaana la tilmaamay inay taasi tahay mid haatan muuqata in maamulka Jubbaland ay ku fashiliyaan qorshe weyn oo la doonayay lagu qabsado Kismaayo iyo sidoo kale arrimo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga shaqeynaya. Waxaana si weyn usoo baxaysa dhammaan qorshayaashaasi iyo sidoo kale xaaladaha muuqanaya xilligan inay yihiin kuwa si weyn xilligan usii fashilmaya. Waxaana dhanka kale xilligani bannaan ka timid inay si weyn Jubbaland haatan uga go'an tahay difaacashada deegaanadooda iyo sidoo kale kahortegidda qorshe kastoo la doonaya in deegaanadooda lagu qabsado. Inta ayaana ku saamirayna daawadayaal, wixii xog ah dagaaladaasi iyo sidoo kale arrimahaasi kasoo kordhana wararkeena dambe ayaa uga bogan doontaan.